Keen telefoon.
Abuu, waalida isoo wacay teleefonkeyga.
Waxa warkii maqlada micnaa niman kala isku haystaa miya? Fartuun.
Liibaan.
Iyo waran?
Fiican.
Waa fiicantaa moo? Waxaan ku weydiinaa Salmaan waraysi xaaladiisa.
Salmaan walaa abuu, xaaladiisa gabadhi way heshay, kabacdi way isoo wacday, ani teleefonka waa ka maqnaa marka.
Gabadhi way heshaa?
Way heshaa.
Ee haddee heshay marka maxaa u tegi weysa gabadha?
Waa isoo wacday, warka ku wada dhegeyso.
Haye.
Telefoonka ani waa ka mashquulsanaa.
Sax.
Marka isoo wacda teleefonka aan ka mashquulsanaa waa ku celiyey.
Haye.
Marka ku celin waxay dhahday adnoo ku soo wacay qaboweysa, wiilkan uu iga tegay. Meel la u raadin hadda ma aqaanin.
Okay, gabadha lambarkeed maysaa?
Waa hayaa.
Isiib gabadhaas anaa raadinaye.
Kan ku qoray.
Ii qoro. Adi laftirkaaga gabadha markii ay kusoo wicaysa telefoon maxaa u qaban weysay?
Waa mashquulsanaa Liibaan, oo halkii mara is aadoonna waaba waa iska mashquula boowa.
Yaa badanaa. Ase cunugan guriga inuu ka tagay yaa kula taliyay? Waa yaabanahay be.
Walaa ani xitaa ilaa hadda sababaha iyo dhibaatooyinka u bax ma sheegi kara, laakiin wixii jira maalin oo iska soo bixi doonaan.
Fartuun, ma kula tahay cunugan iskuula ku geynaa markaa dha iskuul inuu ka cararayo?
Walaahi ilama ahan ani oo because Salmaan aad iyo aad uu waxbarasho jecel yahay.
Wax kalaa jira maas leedahay?
Wax kalaa jira isdhaha ani.
Maxay noqon karaa marka waxa jiro?
Walaahi wixii jira kulli ayagaa
Anaa raadinay, ogaadi gabadhaas lambarkeed kan moo?
Kan waa ka waca.
Anaa raadinay.
Wixii jira anaa ogaanaya, waa ogaan doontaa wixii jiray. Salmaanna dhibaato loo geystay oo u baxay, sababtoo anuu walaashiis oo guriga jooga xitaa ima dhihin waa Fartuune ma bixi rabaa, tartiib wuu dhuuntale. Kulley wax ka weyn oo ka tan weyn oo arkay ani walaalkey Liibaan waa isdabaalin waaya, laakiin wixii jira insha Allah waa ogaan doontaa.
Wareeri, guriga ku laabana kalaaday.
Bismillah.
Labada maalin oo ku intay jirto.
Waa kuwa maxaa la ani waa jooga leeyahay.
Saama ku joogto?
Haa.
Yaray dhegeyso. Gurigan dartaada oo joogaa. Teeda kalena.
Cabdisamed shaqadiisuu wadaa ku dhahay naagta inteed meeluu saarooya, naagtan warba ma maqlaysa iyada maxaa daaray saana markasta lita oogu ahaadaa ku dhahay, iyadaa idab yeelanaysa iila xunte. Ana Cabdisamed lee u haayaaba haddee wax yar sameys mise wax yar qalada ka dhacan moo, Cabdisamed lee u haayaa ani asile shaqadeedii wax walba ii qabanayo.
Teeda kale inaa warkay maqashidna isku day. Inay maqashidna caafimaadkaada ku jiro.
Booliis wuxuu telefoon ku hadlaa waa kaasii tagaa.
Wali sawciya. Keen telefoon. Waa khaldanta meesha ka tag bax. Qolkaa gal orod bax.
Abuu, waalida isoo wuxuu teleefonkeyga.
Waxa warkii maqlada micnaa niman kala isku haystaa miya? Yaa?
Ani maca.
Orada waa qari.
Anfaaradii. Anaa soo fiiraad baxarow.
Afkeeda.
Walaalkii Salmaan dhibaatooyinka u baxa dhibaatada anaa ka mid ah. Anigoo xorriyad daradan goormay ka baxaa? Qof kastaba indhuhu igu soo taagaa, ma aqaan sababta. Walaalkaa muxuu u baxay? Qof kastaba i weydiinay dhibaatadaana u baxay walaalkii. Waxa ani leegu haaya le asna soo laguma helin. Waxaa sameeyaa garan la'ay, teleefonka daraad aa helan waa laga qaaday. Gabadhii way isoo wici lahayd, intee kala xiriiraan hadda?